Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Ismaaciil Saleemaan Bowkax, Agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland Marwo Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan, Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo cuqaasha deegaanka Koonfurta Sanaag ayaa kormeer wacyigelin ah oo bulshada lagu baraarujinayo inay qaataan kaadhka ku soo maray deegaanada bariga iyo koonfurta gobolka Sanaag. Deegaanadaas oo kala ah Jiidali, Dhoob, Biyo-Guduud, Ardaa iyo Fiqifuliye, halkaasoo dadka deegaankaasi iyo mas'uuliyiintooduba ay halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen. Waxayna wafdigu dhammaan bulshada deegaanadaasi ay marayeen kula dardaarmeen inay qaataan kaadhka.
Halkani waa Jiidali. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa dowladdii, dhaqankii, agaasimayaashii guud oo agaasimihii cadaaladda iyo agaasimaha maamul wadaagga baanu ku soo dhoweynaynaa. Cuqaashii deegaankaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo xogeynaynaa barsaab ku-xigeenkii.
Fariintaan halkan uga diraynaa reer Jiidaliyeed waxaa weeye inay kaarka qaataan. Maanta qorigii waa la dhaafay oo burkii waa la dhaafay oo tooreydii waa la dhaafay. Intaa waxaa bedelay waa kaarkaa.
Waxaan leeyahay horta dadka reer Jiidaliyeed fariinta faraya waxaa weeye horta kaadhka ha la qaato, kaadhka ha la qaato, kaadhka ha la qaato. Isagu sistamka marba socda ee dadku ay wax ku wadaagaan ayay tahay in dadku aanay ka habsaamin ee ay update gareeyaan oo hawshaas ka qayb qaataan oo qaybtooda ay ka noqdaan si ay nidaamka meesha ka jira uga qayb noqdaan.
Maxay ahayd dadku kala fog yahay, maxay ahayd haddana maanta kelmadaan halka ka diraynaa waxaa weeyaan qofka bini'aadanka ah wuxuu leeyahay xaq in la doorto, isna wax doorto. Haddaba kaarkii wax lagu dooran lahaa maanta reer Jiidale waxaan ku boorinaynaa inay ka wada qayb qaataan dhammaantood oo ay kaarka qaataan. Maxay tahay intii aan gaadhin da'dii hore ee aan qaan gaadhin iyo intii kaarku ka lumay iyo inta maxay ahayd hore u qaadanba, saddexdaa stage buu marayaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaanu ku boorigelinaynaa ama aanu ku dhiirinaynaa inay kaarka qaataan oo isdiiwaan geliyaan.
Anigoo ah agaasimaha wasaaradda cadaaladda, agaasimaha maamul wanaagga, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo runtii cuqaashayadaasu maanta waxaanu ku wada soconnay reer Jiidaliyeed salaadba wakhtigeedaa la tukadaaye inay isdiiwaan geliyaan. Waxaanu kaloo soconnay runtii in aanu qaadno oo dhegaysanno oo weelayno baahida ay degmadu qabto.
Halkani waa Ardaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdigan sharafta badan ee qiimaha badan ee qaaliga ah ee uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdidan waa laydiin sheegay waxa ay u socotay waa diiwaangelin iyo inay kormeer marto dadka dhulka ku nool, inuu habaysan yahay, in waxa jooga baahidooda, waxa oo dhan bay u socdaan.
Soomaalidu waxay tiraahdaa gaangaambiyahay guri waa haween. Maanta hablaha Ardaa waxaan farayaa inaad dhexda xidhataan kaadhkii Ardaa ay wax ku noqon lahayd oo aad dowladda Somaliland aynu ka tirsannahay aad wax kaga goosan lahaydeen. Reer Ardaayo, inaad halkaas soo taagtaan. Maanta wax lagu xisaabtamaya waxaa qabiil noqday waa kaadh.
Aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiina guud ahaan reer Ardaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tihiin. Waxaan isku ogeynahay inaynu isdiiwaan gelinno intii aan hore isu diiwaan gelin iyo intii shahaadada haysata.
Waxaan doonaynaa runtii, waad ogeydeen doorashooyinka ina soo mara, waa inaan cashar ka baranno. Doorashadii hore ina soo martay deegaankan waxaa u sharaxnaa laba xildhibaan. Labadii xildhibaan, xildhibaanna wuu soo baxay, xildhibaankii kalena 7 cod buu ku dhacay. Laakiin haddii maanta aad isdiiwaangelisaan, 5 iyo 6 xildhibaan baa soo saari karta. Shaqaysaan oo aan isku tiirsanaano oo aan isgarabsanno. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii wakhtiga waan idinku dheereeyey. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan maanta kaadh qaadashada. Kaadh qaadashadu waxa weeyaan maanta qofkii aan wakhtigii la isdiiwaan gelinayey aanay u suurtogelin inuu kaadhka qaato oo da'dii kaadhka qaadanaysa ka yara, wuu isdiiwaan gelinayaa. Kii aan kaadhka hore u qaadanina wuu isdiiwaan gelinayaa. Kii uu ka lumayna marka uu soo gaadho sanduuqa update-ka ahi isaguna wuu isdiiwaan gelin doonaa. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa.
Dadka ay kaadharku ka lumeenna in la xaqiijin doono. Haddii kuwan la xalili karana, kuwan laftigooda waxaa ka socda qorshe lagu xalili karo. Marka haddii kuwan la xalilana.
Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta heer Ardaayo. Maxay tahay jaanis baa maanta idinku jira. Jaaniska maxay tahay ilaa halkaa loo soo maray, safarka intaa dheer leeg loo soo maray, waa inaad dadkiinii la dareen noqotaan oo ogaataan waxaa ogtihiin, idinkuna u sheegtaan oo ah ahmiyadda uu kaarku leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay farifool ma dhaqdo. Cuqaasha, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, dhammaantiin intaas ku xidhmaataan, albaab walba garaaco sidaa uga faa'iidaysan lahayd kaarka, ama maanta ciddaad dooran lahaydeen ama ciddaad diidi lahaydeenba kaarkiina gacantiina ku jiraay, fartiina ku jirtaa, kaarkiina qaata insha Allah bismillaahi kariim. Waan idin soo dhaweynayaa, waana mahadsantihiin soo dhaweyntii iyo maxay tahay farxadda iyo kalkacalkaana waan idinka guldoonay. Aad baad u mahadsantihiin.
Tiin madaxdii dhaqanka iyo tii siyaasadda, waa deegaankiinii, deegaanku shacab wanaagsan oo maamulka iyo kaadhqaadashada iyo dadka in loo adeego intaba diyaaro ah oo qoraxda u taagnaa oo idin sugayey, oo haddeertana waxa u baahan wixii u dhiman in loo qabto, laakiin iyagu diyaar garoobay, u diyaar garoobay diiwaangelinta iyo shaqooyinka maamul daadejinta oo idiin heelan baa halka idinku soo dhoweeyey. Waxaanu idin leenahay mar labaad soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Si mug iyo miisaanle baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmadiinnii Fiqi Fuliye oo aan maanta anu ka hayo maayir. Waxaana leeyahay falyutafadalu.
Safarkayga wuxuu ka soo bilaabmay gobol Sanaag, degma Ceerigaabo, deegaanka Jiidali, Biyo Guduud, Dhoob, Ardaa iyo Fiqifuliye aynu hadda joogno oo ah goobtii uu yaalay sanduuqa diiwaangelintu. Waxaan isku dhiirigelinaynaa waa diiwaangelinta yar inaynu ka faa'iidaysano, waqtigu wuu kooban yahay.
Runtii waa ehelkaygii iyo deegaankaygii. Waxaa nala socda wafdigan aanu maanta ku nahay cuqaashii gobolka oo dhammaystiran ama beesha. Runtii waxaa nala socda barasaab ku-xigeenkii, waxaa nala socda agaasimaha guud ee maamul wanaagga, waxaa nala socda Xaawo oo ah guddoomiye garabka haweenka. Runtii safarka intaa leeg waxaan u soo gallay waa kalgacayl, waa tolnimo, waa isbaraarujin. Muhiimka iyada ugu weynina wuxuu yahay diiwaangelinta oo ah runtii dee xirfadda ugu wanaagsan ee maanta Somaliland wax lagu qaybsado ee lagu saami qaybsado inaan qaybteenna ka qaadanno. Waxaanaan markhaati ka ahay runtii xabadda aan wax iskaga celinno ee maanta aan ahayn xabaddii gacanta ee kaadhka ah iyo ta codaynta ah iyo ta xirfadda ah iyo ta soo dhoweynta ah reer Fiqifuliye inay lafdhabar ka yihiin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.